Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu maa jaa ana almaaa laa yunajisuhu shay. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo biyaha wax najaaseeyaa inaanay jirin, ilaa maa qalaba, wixii ka qaal noqda mahee, hadduu qulatayn gaaro oo midabkiisa iyo dhadhankiisa iyo urkiisa ka qaalib noqda oo najaasaha ku dhacay. Wabisanadi ila imaam Abi Ciisa raximah llahu qaala xadaanaa Hannaad ibnu Sari, waa ninka cajiibka ahaa, waa min rufacaa'i lumma, walxasan ibn Cali Alkhalaal, Xasan ibn Cali Alxulwaani ninkuu dhihi jira wey, iyo wagayru waaxidin, iyo karo kaleba. Qaaluu xadaanaa Abu Usaama Xamaad can Ilwaliid ibni Kathiir can Maxamed ibni Kacbin, yuu ka wariyey Maxamed ibn Kacb ibni Sulaym Alquradiy Almadaniy, yani asalkiisu Banu Qurayda Yuhuudi ahayd yuu ka soo jeedaa, loo jeedaa Maxamed ibn Kacbin Alquradi ninka ahaa. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Raafic ibn Khadiij can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu qaal qiila waxaa ya rasuula Allah, anatawadau min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca ma ka weysaysanaynaa biyo laga keenay? Wa hiya bi'run, waana ceelo, yulqaa la rido, fiiha alxiidu, dharka xaydka la ysaga tirtiro oo haweenku, maxaa la yidhahdaa, ay u isticmaalaan xaydka, ceel lagu rido wey. Wa luxuumulkilaabina lagu rido, waa natnu, qurunka iyo qashinkana lagu rido. Natnu waa urka, waxa soo urayo, soo karayo, urka badan ayaa lagu ridaa. Yacni wanatnu waxa weeye alraa'ixatu alkariiha. Marka intaas baa lagu ridaa. Rididda waxaan dhahnay loolama jeedo ridid oo loola qasay, laakiin dadku markay iska tuuraan biyana, roobkuna uu yimaad, daadka ayaa waxaasna soo qaado ceelka ku rida ayaa loo jeedaa, laakiin dadka ayaa ula qasdiyey loolama jeedo. Marka faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina alma'a dahuur, biyuhu waa ku wax dahira, laa yunajisuhu shay, wax najaaseeyana ma jiraan. Waxaa lagu ijmaacay haddii biyaha najaasa inta ku dhacdo, baaliqatan maa balaqat, intay qulatayn ilaa 10 qulana maa noqdaane, haddii najaas ku dhacdo darteed u doorsoomaan, ama urka ama dhadhanka ama midabka ay ka doorsoomaan, saddexdaas wasfi mid ka mid ay ku doorsoomaan, khalaas, biyahaas waa najaasoobeen. Taas waa ijmaac. Ee waxaa loo jeedaa waa biyo qulatayn ma gaareen. Waxa weeyaan idaa balaga almaau qullatayni, maxaad maarata, waxa weeyaan waa duhuur, wax najaaseeyeen ma jiraan ilaa wixii dooriye maayo. Biyo oo dhan maaha, biyaha yar haddii najaas ku dhacdo yasanba doorsoomin, yasanba doorsoomin, waa najaasoobaya. Ina almaa dahuurun, biyuhu waa dahuur, waa ku wax dahira, laa yunajisuhu shay. Marka cumuumka waxaana xadiidkan hadda biyaha hadda meeshan waa cumuum, waxaa soo gela biyihi yaraa, waxaa soo gela biyaha badan ayaa soo gelaya. Laakiin maxaa cumuumkaas lagu khasisaya? Xadiidka kaloo yani idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabas, kaasaa maxaad maaratay oo isla maxaad hadda waa Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisa ee xadiidka Ibni Cumar ahaa radi allahu canhu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu, waqad jawada Abu Usaamata, Abu Usaama waa hagaajiyey oo waa wanaajiyey hadal, si fiican ayuu u wariyey. Raggal baynamaa qalad qalad ay geliyeen, isagoo qalqalma sidii saxdaedu ku wariyey. Falam yarwi axadun xadiida Abi Saciidin fii bi'ri Budaaca axsana mima rawaa Abu Usaama. Xadiidka Abu Saciid ee bi'r Budaaca lagu wari ku saabsan wax si ka wanaagsan sida u wariyey Abu Usaama cid u warisa ma jirta buu yidhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Saciid, wujuuh badan baa looga wariyey, wujuuh badan ayaa looga wariyey buu ku yidhi, oo yacni mutaabacaad iyo siyaabo kala duwan iyo rag badan ayuu leeyahay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, waxaa ku sugan, can Ibni Cabaasin wa Caaisha, axaadiis laga wariyey Ibnu Cabaas iyo Caaisha radiallahu canhuma laga wariy, radiallahu canhum laga wariyey. Baabu minhu aakharu, baabun haadaa kan baab wey, baabku minhu ka mid ah oo birbudaacihi baabku aakharu kale. Wabili qaala xadaana Hanaad ibnu Sari annahu qaala xadaana Cabdat ibnu Sulaymaan can Maxamed bn Isxaaq Can Maxamed Jacfar bni Zubayr can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama wahuwa yus'al, nabigoo la weydiinayo goobjoog ahaa, can ilmaa'i, biyihii la weydiinayo, biyuhu yakuunu fi lfalaati, meelaha bahgooyada ah, meelaha cidlada ah oo wax joog aan la arkin, cidii ceesilada ah, taasaa loo jeedaa, iyadoo la weydiinayo can ilmaa oo yakuunu fi lfalaati oo min ardi, dhulka mida, wamaa kiina la weydiinayo yanuubuhu degooda min asibaaci wadawaab, dawaabta iyo sibaacda biyaha ku degootana oo dhex galayaanna waa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cumar radi allahu canhum: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa kaana almaau qulatayn lam yaxmil alkhabas. Mar biyuhu hadday gaaraan qulatayn, bimacnaa lam yanjus, ma najaasoobayo, biwuquuci najaasati fiihi. Riwaayo kale ahayd: ida kaana almaau qulatayni fainahu laa yanjus, maba najaasoobayaba. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidkani wuxuu tusinayaa marba haddii biyuhu ay qulatayn gaaraan inaysan najaasoobin, laakiin ilaa idaa tagayara dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu aad leedahay. Qaala Cabdatu wuxuu yidhi: qaala Maxamed bin Isxaaq: alqullatu, qulladu, hiya aljiraaru, waa caashumada, waa caashuunkii. Waalqullatuna allatii yustaqaa fiiha, waa qulla waxaa la yidhahdaa waa midka biyaha lagu dhaansado, waa midda maxay biyaha lagu dhaansado, allatii yustaqaata lagu dhaansado weyaan, alma fiiha dhexdeed alma. Qaala Abu Ciisa, hadda maxaan soo ogaanay? Biyuhu qulatayn hadday gaaraan ma najaasoobayaan ilaa in biyahaasi doorsamaan mahay aan dhahno. Qaala Abu Ciisa: wahuwa kaasina qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Maxay dhaheen? Qaalu waxay dhahdeen: ida kaana almaau qulatayni lam yunajishu shayun, lam yunajishu shay, shay najaaseeya ma jiro, maa lam yatagayar riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu. Haddiisan saddexda wasfi mid ka midii haddaanu maxay USA doorsamin. Wa qaalu waxay dhaheen: yakuunu naxwa min khamsi qirab, yacnii maxaa qulataynka loo jeedaa? Yakuunu waxaanaya qulataynkii naxwan wax ka agdhow min khamsi qirabin, shan sibraar. Sibraarada iyaga naftooda ma sino, ma eka. Waxaad ku qiyaas qaataa waa 200 oo litar. Marka rabto qulatayn 200 waxa weeyaan oo litar way 200 litar intaas bas. Qaar waxay leeyihin 180, 180 haddii ay gaaraan waa maxaad maaragtay. Adigu calaa kulli xaal hal foosto oo kale biyo ah noocaas halkaas biyahaas ay ka agdhow yihiin. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii karaahiyati albawli fi lmaai raakid, biyaha fadhiya oo lagu kaadsho diidmadii kaashadoodii wuxuu ku u baab yahay iyo diidmadeedii la diiday in lagu kaadiyo maxay biyaha fadhiyo socon. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bin Ghaylaan Abu Axmed Almarwasiy anhu qaala xadaثana Cabdirazaaq huwa bnu Hamaam can Macmar can Hamaam bni Munabbih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yabulanna axadukum, qofkan yuusan kaadshin, fi lmaai daa'imi, biyaha daa'imka oo fadhiya yacni oo aan soconin yuusan ku maxay yuusan ku kaadshin, uma yatawada, uma laa yatawada, kadibna yuusan weysiisanin minhu. Yani maxaa loola jeedaa? Labada mid kasta waa nahyun yani bira'sihi, waa nahyi madax bannaan mid kastaba. Ujeeddadu maaha haddaad ku kaadiso ha ku weysaysanin, laakiin kaadi waa lagu ogolyahay ee weysadaa lagu diiday ma aha. Ha ku kaadshin hana ku weysaysanin oo iyagoo fadhiya, iyagoo fadhiya ha ku weysaysanin hana ku kaadshin, labada midna ha samayna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanu saxiix, waa xadiis saxiixeynka weeyaane. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabir, xadiis Jaabir laga wariyey oo Muslim oo soo saaray ayaa baab ku jira oo ahaa annahu nahaa an yubaala fi lmaai raakid, biyo fadhiyo ayuu diiday. Baabun baabu maa jaa fii maai albaxri annahu dahuur. Wuxuu baabiyay biyaha badda inuu yahay ku wax dahira wixii ku yimid ayuu u baabiyay. Biyaha badda in lagu weysaysanayo, lagu dahaaro qaadan karo, janaabadii laisaga zuulinayo, weysadii lagu weyse qaadanayo, dhar hadduu kaa najaasobi jirka aad ku dhaqanaysid. Wabili qaala xadathana Qutaybatu can Malik xaa wabili qaala xadathana Ansaariyu Isxaaq bnu Muusa, Isxaaq ibnu Muusa ibni Cabdillaahi ibni Muusa bni Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmiy. Cabdillah bn Yaziid Alkhadmigaas saxaabi ahaa, saxaabi ibnu saxaabi uu ahaa. Anuu qaala xadathana Macn huwa bnu Ciisa anuu qaala xadathana Malik imaam dar hijra can Safwaan ibni Sulaym, ninka caabidka ah oo aan lahayn 42 sano dhinaciisa dhulka ma dhigin. Can Saciid bni Salamata ayuu ka wariyey Oo min aali ibni Alazraq ahaa, isagana wasaqahu Nasaa'i. Ana Almugiirata bna Abi Burdata, Nasaa'i isagana tawhiiqiye isagana. Wahuwa min bani Cabdidaar buu ka mid yahay, qolada Cabdidaar la yidhaahdo, Cabdidaar ibni Qusay ibni Kilaab, nabiga isaga soo dhacaan sala Allahu alayh wasalam, Qusay isla yihiin. Annahu akhbarahu annahu samica Abaa Hurayra radia Allahu canhu yaquulu: sa'ala rajulun baa su'aalay rasuul Allahi buu su'aalay sala Allahu alayh wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, inaa narkabu lbaxra, baddaan kornaa, wanaxmil, waa qaadnaa, macanaa la jirkeena, alqaliila, in yar oo min maain, biyo ah, biyo yar ayaan qaadanaa, badda ayaan kornaa. Maxaan rabnaa? Ugaarsi aan soo ugaarsanayno oo kalluunka iyo aan soo ugaarsanayno ayaan rabnaa. Markaasaan badda galnaa. Fain tawada'naa, haddaan weysasano, bihi bilqaliili min almaa, cadishan wax raadina, afanatawada, ma weysana, min maai albaxr? Faqala rasul lah sala Allahu alay wasalam: huwa ay albaxru, aad leedahay, huwa ay albaxru addahuuru maauhu, waa midka biyihiisa oo wax dahiro, alxilu maytatuhu, maytadiisuna ay xalaasha tahay, wixii ku baktiyo xayawaanka meeshaas ku nool ah oo isaga ku dhex noolaada waa daahir, waxaan ilaa waa xalaal oo waa la cuni karaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabirin walfiraasiy, labadaas waa saxaabi firaasiga isaguna, Jaabir bn Cabdillaah iyo Firaasi ayaa labadaba xadiidka wariyeen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wahuwa qowl akar alfuqahaa, fuqahada inta ugu badan qowlkooda weeyaan, oo min asxaabi nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Maxay dhaheen? Minhum waxaa ka mida fuqahadaas oo asxaabta nabiga ka mida Abu Bakr wa Cumar wa Bnu Cabaas, lam yarow ba'san bimaa ilbaxri, biyaha badda wax dhibata lagu weysaysto, lagu qubaysto umaysa arka wax dhibata. Waqad kariha bacdu asxaabi nabiyi sala Allahu alayh wasalam, asxaabta nabiga qaar ka mida ayaa waxay dhibsadeen, naceen alwudu'a bimaa ilbaxri, biyaha badda oo lagu weysaysto ayay naceen. Minhum waxaa ka mid ah Ibnu Cumar wa Cabdullaahi bni Camrin. Wa qaala Cabdullahi bni Camr, wuxuu yidhi: huwa naaru, huwa waa naar. Saa muxuu u daliisanayaa? Qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala, walbaxri almasjuur, suurat Takwiir, walbaxri almasjuur, baddii la horiyey oo la shiday baan ku dhaartay Ilaahay yidhi. Marka waa sidaas. Marka darteed maadaama ay saas tahay in lagu weysaysto ma rabno, laakiin lacallahumaa lam yabluquhuma alxadiidu, xadiisku inuu soo gaarinaa dhici karta oo nabigu uu saas yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Ee waxaa nabiga ka sugnaaday raggaas ragdiida waxay kula cararayaan ee qalbigay kula cararayaan madaxa. Baabu maa jaa fi tashdiidi fi lbowl, halkaas uga baxnay kaana. Baabu maa jaa wixii baab yahay fi tashdiid, adkayn wuxuu ku yimid, fi lbowli, kaadida la adkeeyey, kaadi arrinkeedu inuu adag yahay. Wabili qaala xadana Hanaad ibnu Sari wa Qutayba wa Abu Kurayb, ثلاثتهم qaaluu xadaثana Wakiic can Acmash anuu qaala samictu Mujaahidan yuxadiثu can Daawuus can Ibni Cabaas. Xadiidkan waan ku soo marnay Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga labadaba ku soo marnay. Hadda siday u kala warinayeen Mansuur ibnu Muctamir iyo Acmash waa soo sheegnay. Hadda riwaayad waxaan ku jirnaa Acmash. Qaala samictu Mujaahidan yuxadiثu can Daawuus can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalam mara calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqala wuxuu yidhi: inahumaa, labadan, yucadabaani, waa la cadaabaya. Labada qabri maaha waxaa la cadaabaya, waa labada qofoo ku dhex jirta. Yacni ina saaxibay haadayni alqabrayn, ina saaxibay alqabrayn, labada qof oo saaxiibka ah waa la cadaabaya. Wamaa yucadaabani, lamana cadaabaya, fii kabiirin, yani fii zacmi ma say u yaraysan jireen, say u yaraysan jireen, macna aysan ula lahayn, aad u liidi jireen, yani wax weynba kama soo qaadaynin baa loo jeedaa. Ama waxaad leedahay wamaa yucadabani fii kabiirin, ay fii kabiirin tarkuhu calayhima, wax hadday ka tagaan wax uga bi'i lahaayeen ma aha, hadday ka tagaan dhib kama soo gaareen ee ayaga. Marka wax oo hadday wax oo ka tegitaankooda waa u sahlaneed inay ka tagaan, saasoo kale waa u sahlaneed inay ka tagaan, laakiin kamaysan tegin. Balaa inahu lakabiir waatuu dhahay. Ama haada midkani, labada mid ka mid oo tilmaamay, fakaan laa yastatiru, midaas asturiba min bowlihi, labadani nin ka mid ihi kaadiis iskama asturi jirin. Waataan soo sheegnay riwaayaadka saddex: laa yastatiru, laa yastabriu, laa yastanzihu, inay jiraan, inay intaba ay sax tahay. Dabdigan waa lagu dabdiyaa, dabdiga riwaayaadkuna saas waa ku yimaadaan. Wa ama hada midkaana fakaan yamshi binamiima, dadka ayuu ku dhex socon jiray isku dirid oo dadka isku dirayo ayuu u dhex socon jiray. Namiimadu maxay tahay? Naqlu kalaami alghayri biqasdi alidraar, Yacni qof hadalkiisa in la qaado qofka loo geeyo si maxaa la yidhahda maxay labadoo inuu isku diru rabaa biqasdi idraar wayo min aqbaxi alqabaa'ix, dunuubta xunxun kuwa ugu xumay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi: wa ama hada fakaana yamshi binamiima. Qaala Abu Ciisa, hadda intaas ku joojiya xadiidka. Markii waa kii lahaa allii keeno intaan geed la soo gooyey oo kala gooyey oo midba qayb ku tallaalay, maxaad maaratay lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yacibasaa, waatee nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Wixii wara waa soo hormarinay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Zayd bni Thaabit. Baabka waxaa ku sugan, yacni baabku muxuu ahaa? Baabu maa jaa fi tashdiidi fi lbowl. Baabkaas kaadida arrinkeedu inuu culus yahay oo la iska ilaaliya la doonayo, waxaa ku sugan axaadiisu marwiya can Zayd bni Thaabit wa Abi Bakrata Nafiic bni Xaaris wa Abi Hurayrata wa Abi Muusa wa Cabdiraxmaan bni Xasana radia allahu canhum. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis saxiix, Bukhari Muslim soo saaray. Warawaa Mansuur, Mansuur ayaa wariyey hada alxadiida, awliyaa wariyey Acmash. Marka waxaa khilaafay Mansuura khilaafay. Muxuu yidhi? Warawaa Mansuur hada alxadiid can Mujaahidin can Ibni Cabaas walam yadkur fiihi can Daawuus. Muxuu yidhi? Wa riwaayat alacmashi asaxu ayuu yidhi. Waa maxaad maaratay, waa Imaam Tirmidi raximah ullah wuxuu rajaxay sidii Imaam Bukhaari u rajaxay si aan ahayn ayuu wuxuu rajaxay. Imaam Bukhaari marka hore waa uu sheegay, tanna waa ka daba keenay, khalaas. Bimacnaa maxay tahay? Labaduba waa jiraan. Marka hore Mansuur ka wari kan, markaasuu labaduba bimacnaa waa sax labaduba, oo waxaa loo jeedaa Mujaahid Daawuusuu ka wariyey, Ibnu Cabaas ka wariyey, haddana uma laqiya Ibnu Cabaas, markaasuu haddana aw bilcagsi kii Ibnu Cabaas oo ka qaaday ayuu xoogaa ilaawaya. Markuu ilaawo uma tahabatahu min Daawuus, Daawuus ka hubsaday, saasa odhanaysaa. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, marka walam yadkur fiihi can Daawuus wa riwaayat alacmashi asaxu. Qaala Abu Ciisa, markaas maxaa u daliilsaday oo riwaayada Acmash oo u daliilsaday? Qaala Abu Ciisa: wa samictu Abaa Bakrin ayaan maqlay buu yidhi, Abaa Bakr Maxamed ibni Abaan Albalkhiy, mustamlii Wakiicin ahaa, yaquul isagoo dhahaya, samictu Wakiican yaquul isagoo dhahaya: alacmashu axfadu liisnaadi Ibraahim. Sax, Ibraahim Alacmash, Ibraahim Alacmash sanadkiisa Acmash. Waxaan dhihi Ibraahim waxaa weeyaan waxaa ku xifdi badan Acmash iyo labaduba waxay ka wariyaan, waxay ka wada wariyaan Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci oo ardaydoodii. Marka Ibraahim Annakhaci xadiidkiisa Mansuur iyo Acmash waxaa ku xifdi badan Acmash ayaa ku xifdi badan. Laakiin hadda xadiidkani Ibraahim xadiidkiisa maaha. Warka hadda Imaam Tirmidi waxaa kaaga filan xadiidkan laysa hada bixadiidi Ibraahim, waa xadiidkii Mujaahid xadiidkani. Marka waa saas wey, axfadu lisnaadi Ibraahim min Mansuur. Meel kalena waxaa maxaad maarata jirta, yacni Mansuur ayaa wax badan la rajaxaa oo Acmash looga rajaxaa. Kaa soco. Marka waa sidaas. Baabun baabu maa jaa fii nadxi bawli lghulaami qabla an yadcam. Bawl lghulaam, wiilka yarkaadiisa, waa wiil haddana waa yar yahay. Waa yar waxaa loo jeedaa 2 sano ma gaarin, lam yabluq alxawlayn, haddana walam yaakul acaam, cuntana ma cunin calaa sabiili aliqtiyaat, wax yaroo loogu tirtiraa wax macnaa ma laha, oo inta loo radiiqo afka loo gelgeliyo oo yar saan lagu yidhaahdo ma aha. Waxaa laga hadlaya cunto oo sida dadku u cunaan oo cunayo nama uusan cunin. Markaas iyada ah inta saas laga gaarayo kaadidiisa waxba la dhaqi maayee, waa la rushaynayaa. Baabu maa jaa fii nadxi bawli lghulaam, wiil kaadidiisa. Wiil maxaa ku baxay? Gabadhii, gabadheeda waa la dhaqayaa teeda. Marka culammadu waxay leeyihiin maxaa keenay gabadhana in la dhaqo, wiilkana maxaa la yidhahdaa aan la dhaqin, la rusheeyo? Waxay leeyihiin kaadidu, Tirmidigu, Ibnu Maajah ayuu noogu imaan doona kitaab dahaar markaan gaarno insha Allah. Wuxuu leeyahay kaadida gabadhu waa sakhiin, waa culus tahay, iyadoo rushayn rushayn ku zuuli mayso, laakiin kaadida wiilka waa khafiif, haddii la rusheeyo way dhammaan. Midda kale waxay leeyihiin kaadida wiilka ee gabadha Yani cumuumulbalwa ayaa wiilka qofkii arkaba hore u qaataa, laakiin gabdhaha qaadidooda laguma degdego. Qofkii u timaado wiilka way dafaysaa, korkuu saaraya, asagoo ku kadshiya. Marka laakiin gabadha badanaaba lama qaadqaado dadka, yani caadi ahaan ayaa loo jeedaa, caadi ahaana laga hadlaya. Calaa ayi xaal, marka waa sidaas, saas darteed ayaa saas loo yeelay. Wabili qaala xadana Qutayba wa Axmed bin Maniic, Axmed bin Maniic bin Cabdiraxmaan Abu Jacfar Albagawiy. Waataan soo dhahnay, raggoo dhan way wada xujaysaan, shan waa sheekhooda, Bukhaarina waa shaykhu shaykhihi. Anahuma qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeyna can الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya radi allahu canha qaalat: dakhaltu, waa galay, bibnin lii, wiil anigu aan leeyahay oo wiilkayga ah yaan la galay, cala nabi ula galay sala allahu alayhi wasalam. Ibnigoo lam yakul idacaam maad leedahay, cunto aa cunin, cunto cunid ma gaarin. Fabaala calayhi, nabigu ku dulkaadshay. Fabaala wiilkiiba kasi calayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam dushiisa ku hadlay. Fadacaa, wuxuu u yeertay nabigu, bimaa'in bii u yeertay. Farasha, waa rushay, calayhi, biyihii usoo, maxaa la yidhahda, soo qaaday oo loo keenay ayuu calayhi cala albawli ku rusheeyey, shax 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 bas. Markaas haddii saas ay khalaas, maradaasi ama weelkaas ama waxaasoo dhami waa daahirsamay. Annajaasatu almukhafafa waata fuqahadu ay yidhaahdaan, waa najaasada mukhafafada ah oo aan mutawasidada iyo muqalladada toon ahayn. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caliyin wa Caaishata wa Zaynaba wa Lubaabata bint Alxaaris. Man hiya Lubaaba? Wa hiya Um Lfadli, Um Lfadli weeyaan, Um Lfadli Fadl ibn Cabaas weeye, Um Lfadl ibn Cabaas ibn Cabdilmudalib. Umulfadl kunyadeeda la yidhahdaaba, kunyatu Lubaabata bint Alxaaris ayaa waxaaba la yidhahdaaba Umulfadli. Yaa loo kuniyey wiilkeeda? Fadl ibn Cabaas ibn Cabdilmudalib. Waxaa kaloo baabka isagona ku jira wa Abisamxi, xadiisa laga wariyay Abusamxi, wa Cabdillahi bni Camri wa Abi Leyla wa bni Cabaas radia allahu canhum. Axaadiis akhyaartaasoo dhan laga wariyey baa ku sugan oo muxuu ahaa? Yundaxu bawlu lghulaami wa yuqsalu, waa la dhaqaa, bowluljaariyati, gabadha baalkii, maxaa la yidhahdaa, kaadidana waa la dhaqaa. In wiilka kaadidiisa la rushaynayo ayay axaadiistaasoo dhan isku wada waafaqsan tahay. Xadiis walba intaas la soo sheeg waxaa ku jirta halka arrin oo mideeya oo iyaga dhan wada midaynaya, wuxuu yahay aljaamic baynahum, wixii loo baabaysay oo ahaa yundax bowlulghulaam bas, ama gabar ha la sheego ama yaan la sheegin, sidai rabtaa ku timaado sheekadu, laakiin waa sidaas. Waxaa ka mid ahaa xadiidka oo yacni Lubaaba Umulfadl radi allahu canha, xadiidkaas wuxuu ahaa kaana Alxuseyn bnu Caliyin, Xuseyn bnu Caliy bn Abi Aalib radi allahu canhuma, wuxuu ahaa fii xijri rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, fabaala calayh, nabiga sala allah alay slam dhabta u saaraa, markaas ku kaadiyey. Faqultu, waxaan idhi: ilbas thawban, rasuul Allah, maro cusub baan kuu keenaya, labiso, waacdinii izaarak, izaarkaagan isii, xataa aqsilo, aan soo dhaqay. Qaal, wuxuu yidhi: inamaa yuqsalu min bowli lunhaa, gabadha kaadida ayaa la dhaqaa, wayundaxu min bowli dakar, waa la firfirdhiya, xoogaa shaxshaxshaxshaxa lagu siiyaa kaadida oo dakarka wiilka yar. Qaala Abu Ciisa: wahuwa qowlu waaxidi min ahli cilm, ahlucilmiga intooda badan saasay yidhahdeen, min asxaabi nabiy, ahlucilmige wa min asxaabi nabiy ah sala allahu alayh wasalam, wataabiciina waman bacdahum, inta ka dambayso dhan saasay dhaheen iyagana intooda badan. Maxaa iyaa ka mida? Mili Axmeda wa Isxaaq iyo inta kaleba waa dhammaan ku wada jiraan. Qaaluu yundax bowlu lghulaam wayuqsalu bowlu ljaariya, wa hada maa lam yadcamaa. Markaasna waa markay labadu aysan waxba cunin. Faidaa dacimaa gusilaa jamiica, labada waa la dhaqaya, wiilkay gabadha intaba kaadida waa la dhaqaya. Markaa baabu maa jaa fii bowli maa yuukalu laxmu weeye, wax hilibkooda la cuno wixii ku yimid kaadidiisa see la yeelaya? Masalan arigii oo kale ama lo'dii ama geelii ayaa kaadidiisii ay ku gaartay, seed yeelaysaa? Ma iska dhaqaysaa mase waa la iska daynaya oo najaaso ma aha? Waa la dhaqayaa, la dhaqi maayo. Waxay u laabanaysaa khilaafka ah najaasa ma tahay mise ma aha. Jumhuurku waxay leeyihin waa najaasa, kaadi waa kaadi ayay leeyihiin. Ragga Xanaabilada iyana waxay leeyihiin maya eh, kaadidu najaasa ma aha, ayagoo daliilsanaya xadiidka Curaniyiinta oo nabigu sala allahu alayh wasalam kaadidii oo siiyey.
Ragkan waxay ku jawaabayaan nabigu sababta u siiyey lilistishfaa, caafimaad. Shayga najaasada waa la isku daweyn karaa. Markii dad takhaatiir ay yidhaahdaan waxaani dawo ayuu xanuunkaas u yahay, waa la isku daweyn karaa isagoo najaasa ah. Marka saasaad odhanaysaa. Marka baabu maa jaa fii bowli maa yukal laxmu. Wabili qaala xadana Xasan ibn Maxamed Azacfaraani Abu Caliyin Albaqdaadiy. Waxa weeyaan waa ardaydii Imaam Shaafici, rab kitaabkii qadiimka ahaa, kutubtii oo Imaam Shaafici uu Ciraaq ku alifay, raggii afartii qaadi buu ka mid ahaa. Waa isaga iyo Imaam Axmed, Xuseen Alkarabisi iyo Abu Thawr. Afartaas waa raggii ka qaaday oo Imaam Shaafici cilmigiisa Ciraaq. Marka waa saas. Xasan nin cajiib ayuu ahaa, Xasan Maxamed. Imaam Shaafici baa le isagaa afartood waxay isaga dhihi jiran imaam kudul akhri, kutubtiisa kudul akhri. Markaasaa wax qalad oo yar ma laha. Markaasuu carabteeta adigu, markaasuu lastu bicarabiyin buu yidhi. Oo xaggeed ka soo? Markaasuu meel hebla aan ka soo jeedaa, laakiin carabi ma ihi. Marka wuu la yaab yani ninka fasaaxadaas lehoo carabiga oon meel la qaldaynin. Marka waa saas. Marka qaala xadana Cafaan Muslim الصفار كوي قال حدثنا حماد بن سلمة أنه قال حدثنا حميد الطويل وقتادة وثابت البناني كلهم عن أنس بن رضي الله عنه أن ناسا dadka min Curayna ka mida. Curayna waa la Cuklina waa la yidhaha. Qaar waxay yihiin riwaayaadka ay leeyihiin min Cuklin, riwaayad kalena min Curayna. Sida saxdaana labadaba waa sax, Curayna iyo Cuklin labadaba waa la yidhahdaa, sababtoo ah toddobay ahaayeen, alaaatun wa arbacatun ahaayeen, saddexna Curayna, afarna baalkii waxaayeen. Marka saasaa warkoodii kusoo kulmay. Marka ana naasa min Curayna qadimu lmadiinati ay soo galeen, fajtawowhaa, waa ku xanuunsadeen. Ijtiwaa waxaa la yidhahdaa waa xanuun, bimacnaa karihuu hawaa'a almadiina, waxay naceen magaalada hawadeeda iyo wama aha biyaheeda. Wax yacni caloosha xanuun caloosha ka socda wey. Oo haddii miyiga qofka la geeyo wuu raysanaya, waa caadi. Oo cuntada miyiga, caano iyo waxyaabaha saasoo kale ah qofka la siiyo, caanaha geela khaasatan iyo kaadida geelu daway u tahay xanuunkaas, calooshaa soo buurmaysa, soo weynaanaysa. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi marka fajtawowha, toddobadii waa ku xanuunsan magaaladii, waa ka heli waayeen cuntadii kuma socoto, iyaga dhanba caafimaad ma hayaan. Fabacahum rasuul lahi baa diray sala allahu alayh wasalam fii ibli sadaqati, xoole sakada loo keenay oo meel daaqa ayuu yidhi geelaas aada buu yidhi. Waqaala wuxuuna yidhi ishrabuu caba min albaaniha, caanaheeda caba, wa abwaalihaa, iyo kaadideeda caba. Bas waa yeeleen, way caafimaadeen. Fay bay yidhaahdeen. Markay caafimaadeen, hawa waxaa ka galay xoolihii inay wataan. Markaasay fabacuu waxaa tiraa faqataluu, way dileen raaciya rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka midka xoolaha way ilaalinay dileen. Wastaaquu libla, geelina waa kaxaysteen. Wartaduu can alislaam, islaamkiina waa ka ridoobeen, waa ka laabteen, gaalnimay u laabteen. Acaadana allahu min aridda. Fautiya bihim annabiy, nabigaa loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqadaca aydiyahum, gacmahooda ayuu gooyey, wa arjulahum, iyo lugahooda ayuu jarjaray. Min khilaafin, isdhaaf ayuu u jaray, gacan midiga iyo lug bidaxa ayuu u jaray. Wasamara acyunahum, indhahoodana masaamiir kulul ayuu ku guday, masaamiir dabka inta la geliyey aa indhaha looga soo saaray. Wa alqaahum bilxarra, meeshii sheela madowda ahayd oo dhagaxda madow Ilaahay ku abuurayna waa lagu tuuray. Qaala Anas wuxuu yidhi fa kuntu araa, ku arka ayaan ahaa, axadahum midkood yakudu alard, bimacnaa yacadu, isagoo qaniinaya dhulka, bifiihi, biyo rabaa soo afkusaan dhulka, yakudu alard yaxukuha, isagoo xogaya. Walkadu alxaku, qaniyadana waa afkasaan lagu yidhahda sida in wax la qaninayo oo kale. Marka wuxuu yidhi fakuntu araa axadahum yakudu alarda bifiihi, afkiisa, xataa maatuu, ilaa ay dhintaan. Warubama qaala Xamad yakdumu alarda bifiihi xataa maatuu, yakudu booskeedii yakdumu uu yidhahdo, bimacnaa yacad, yakdumu uu qaniinayo, yakuddu oo maxay oo maxaa la yidhahdaa afka uu ku dhejinayo, saarayo, yakudu alarda oo ku xoga afka uu saan ku leeyahay. Qaala Abu Ciisa waa xadiis saxiixinka Bukhari Muslim soo saaray xadiiska. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanun saxiix waqad ruwiya min gayri wajhin can Anasin radi allahu canhu, wahuwa qowl akthar ahli ilcilm. Oo maxaa ah? Wuxuu yidhi yacni wixii ku yimid kaadida wax xayawaanka xoolahooda la cuna buu yidhi. Qaal waxay dhaheen laa ba'sa bibawli maa yu'kal laxmu, Wax hilibkiisa la cuno. Laakiin maxaad maaragtay jumhuurkii waa la diidan yahay. Waxaa weeyaan waa rag fara badan oo axnaafta iyo shaaficiyada iyo kayrba waxay qabaan in maxaa la yidhahdaa alqowlu binnajaasa, binajaasati bowli ma yukul laxmu. Raggaana waxay dhaheen rag laakiin shaaficiyada ka mid ah oo muxadisiina ayaa qaba in maxaad maaragtay ay daahir tahay. Wabili qaala xadana Fadl bn Sahlin Alacraj Albaqdaadiy, muqadamada Muslimka marar badan ku maray, anuu qaala xadana Yaxya bnu Khaylaan Abulfadl Albaqdaadi, isaga waa ragga Muslim, anuu qaala xadana Yaziid bnu Zuriic anuu qaala xadana Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi wey, can Anas Malik radi allahu canhu anuu qaala inamaa samala annabiy, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u gubay dadkan oo yacnii maxaa la yidhahdaa indhaha samara iyo samala labadaba. Samarku waxaa weeyaan masaamiir kulul oo indhaha looga soo bixiyo. Samalkuna waxa weeyaan waa iyagoo la marmariyo oo saan loo marmariyo oo in lagu xarxardhayo kale aad moodaysid. Inamaa samala nabiyu sala allahu alayh wasalam acyunuhum liannahum samaluu acyuna arucaati, yani qisaas ahaan oo nabigu saasuu yeelay sala allahu alayhi wasalam, qisaas ahaan oo rucaaddii geela ay rabeen inay dhacaan ayaa maxaad maaragtay ay sida yeeleen, saasa iyagana la yeelay, qisaas u yeelay. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun gariib laa naclam axadan dakarahu, axad sheega ma garanayo, hayru hada shaykhi can Yaziid bin Zurayc. Laakiin haddee Yaxya bnu Khaylaan Abulfadl Albaqdaadi waxa weeyaan waa maxaad maarata waa hiqatun, sheekh kaliya maaha. Sheekh waxaa la yidhaahdaa qofka meesha ay ku kala baxaan jarxiga iyo tacdiilka. Asaga wuxuu raacsan marka tacdiilka ayuu raacsan yahay. Shaykhun markii la yidhahdo fulaanun shaykhun, marka macnaheedu waxaa weeyaan yuktabu xadiiduhu lilictibaar, xadiidkiisa lama xujaysan karo. Hadda marka ninkan waa ka saraya sheekh ee waxa weeyaan waa hiqa. Wa huwa macnaa qowlihi caza wajal uu yihi waljuruuxu qisaas. Waqad ruwiya can Maxamed bin Siriin raximah llah qaala inama facala bihim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa falay samligan ama samrigan indhaha laga soo saaraayo, haadaa kan ayuu falay qabla an tanzila alxuduud, xuduud intaanay soo degoonin yani wuxuu leeyahay waa mansuukh. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar maala jamaacatu minhu oo kamida Ibn Aljawzi Abulfaraj ila annahu waqaca dalika calayhim cala sabiili alqisaas, wadahaba aakharuuna ila ana dalika mansuukh, waa la nasakhay arrinkaas, hadda lama samayn karo ayuu yidhi. Marka oo waxay u soo deliisay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam inuu muslada diiday. Xaafid Xajar wuxuu yadullu calayhi in la nasakhay maa rawaahu Albukhaari fi ljihaad min xadiis Abi Hurayra radi allahu canhu fi nahyi can tacdiib annaar bacda alidni fiihi, markii la idmay dab in wax lagu cadaabo ka bacdi la diiday, xadiidka oo kitaabuljihaad ku yimid kaas ayaa u daliila buu leeyahay oo Abu Hurayra wariye radi allahu canhu. Xaafid Xajar kaasaa xoogeynaya ragga dhahaya waxa weeyaan waa la nasakhay. Baabu maa jaa fi lwuduu, weyseqaad wuxuu ku baab yahay min ariix laga weyse qaato, riixda qofka ka soo baxda taas oo laga weyse qaato yuu baab yahay. Riixda waa garanay, middan oo maxay ka soo baxda oo duburkoo kale ka soo baxda waa la gartay, weysadana waa burinaysaa itifaaqan. Laakiin midda qubulu nisaa ka soo baxda iyadana say noqonaysaa? Iyadana waa la kadaalika noqonaysaa. Laakiin haddii wixii ay farihii ka bataan oo kale iyo maxaad maaragtay waa markaas qofku wuxuu noqonayaa markaas daa'imulxadath qofka la yidhahdo kale ayuu haddii mar walba wax iska socdayin. Haddii kale aduu marka adigu cala kulli xaal waa saas weeyaan. Wabihi qaala xadana Qutaybatu wahanaad ibn Sari annahu qaala xadana Wakiic can Shucbata can Suhayl ibn Abi Saalix can abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal laa wuduu'a ila min sawtin aw riix. Laa wuduu'a, weysaqaad ma jiro, waajib maaha, yacni laa yajibu wuduu ila min sawtin aw riix. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa wax qofka riix oo laga weysaysanaayo oo waajiba ma jirto ilaa laba riixood, laba riix bisaa ka jirta. Laakiin waxa kale hadda waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo sidaan hadda la yidhaahdo, waxay noqonaysaa saxaradu ma jebiso, kaadidu ma jebiso, waxaas dhan weyse ma jebiyaan ay noqonaysaa.
Walaysa kadalik. Waxaa laga hadlayaa qofka riix ka soo baxda, ilaa iyadaa maxaad waxay tahay laba qaybood: alfusaa waadarda. Dardadu waxa weeyaan iyo waa midda sawdka leh oo ilaa min sawt uu leeyahay aw riix, ama waxaa loo jeedaa qofkii salaadu ku jiraa. Markaasaa waxa weeyaan sida uu noogu imaan doono Cabdullahi bni Zayd radiallahu canhu xadiidkiisa oo ku yimaado, waxa weeyaan oo markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: qofna yuusan salaada ka bixin, laa yanfatil min asalaa xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Xataa yasmaca sawtan bimacnaa waxa weeyaan waa midda sawdka leh wey. Hadduu maqlo, dhegihiis ku maqlo, bimacnaa ilaa uu xaqiijiya loo jeeda calaa kulli xaal. Lianna waxaa la yidhahdaa alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Yaqiintu maxay? Inaad weyse qabtay ahayd, haddana waad ku shakiday. Yaqiinta shakigaas waa la iska tuuraya, waad weyse qabtaa. Marka waa saas, ilaa min sawtin aw riix. Marka loolama jeedo intaas bis ayaa laga weysiistaa ma aha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wabili qaala xadaana Qutaybatu anhu qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Maxamed Addaraawrdi can Suhayl bn Abi Saalix can abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waslm qaal: ida kaana axadukum fi lmasjid, qofkiin hadduu masjid dhexdiisu sugan yahay, fawajada riixan, oo riix uu helo, bayna alyatayhi, labadiisa bari dhexdoodii, falaa yakhruj, yuusan bixin oo salaada masjidka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Looma jeedo ilaa haddaad adoo huba in wax kaa soo baxeen, maxaad maaratay, oo huba inay wax kaa soo baxeen, ur ayaan dhigay inay wax iisoo uraan aan sugayaa ama dhawaq ma aha. Bimacnaa haddaad xaqiiqsato in wax kaa soo baxeen, faqad intaqada wuduu'uk, weysadaadii waa burtay. Laakiin haddaadan hubin, markaas waxa weeyaan yani wax cad oo hubaal ah, labadaas wax cad oo hubaal wey, hubaal cad haddaad haysat, weysadaadi waa burtay. Haddii kalena weysadii ma burin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wahuwa qowl alculamaa, qowl aktar alculamaa, yani annahu laa yajibu calayhi alwudu' ila min xadathin wayasmacu sawtan aw yajidu riixa. Wa qaala Cabdullah Mubaarak wuxuu yidhi: idaa shaka fi lxadath, hadduu ku shakiyo xadadkii, fainahu laa yajibu calayhi alwudu. Waa sax, xataa yastayqina istiiqaanan, yacni hubsasho oo yaqdiru uu awoodo an yaxlif calayh, hubsasho ku dhaaran, wallaahi weysad baa iga burtay aad dhihi kartid, meeshaas weyse ku buraysaa buu yidhi. Wain lam tasmac sawtan walaa riixan, yaadan waxba ku orin. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa kharaja min qubuli almar'a, qubulka gabadha hadday ka soo baxaan alriixu, wajaba calayha alwudu. Haddii qubulka ka soo baxo, waa mid hadda aan sheegaynay, qubulka hadduu ka soo baxo, badanaa dumarku markay dandaraysan yihiin oo caato iyo ay yihiin oo dhibaato ay la soo deristo ayaa sidaas qaaliban ay ku dhacdaa. Marka haddii horay ay riix ka imaanayso, waa la weysiisanaya. Wahuwa qowl Shaaficiyi wa Isxaaq, saasay ku tageen iyaguna. Wabihi qaala xadadana Maxamed bn Khaylaan anhu qaala xadadana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal, wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu, Ilahay ma aqbalo, sawta axadikum, salaata axadikum, qofkiin salaadiisa Ilahay ma aqbalo, idaa axdaa, hadduu xadao, xataa yatawada. Haddii weysadii ka burto, qof weysadiisu burtay, Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Zayd, Cabdillahi bni Zayd bni Caasim, waa saxiixeynka xadiidkiisii, wa Caliy bni Dalqin, Caliy bni Dalq isagana xadiidkiisii, wa Caaishata wabni Cabaasin wa Abi Mascuudin wa Abi Saciidin radia allahu canhum ajmaciin. Dhammaan maxay wada wariyeen? Haddii riix ama la helo ama hubaal ay noqoto inuu xadiiso qofkii wax ka soo baxeen, inuu weysiisanayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa, wuxuu baab fi lwuduu'i min annawm, qofku hadduu seexdo uu hurdo, weysadii ma ka buraysaa mase? Waa masaa-isha la isku khilaafay ayuu ka mid yahay, isagana ay ka mid tahay. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Muusa, kuufiyun weeyaane, kuufiyun waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Nasiib Suday aw ibn ukhti Sudiy, ibn ukhti Sudiy, Assudiy ama ibn ukhti Sudiy ama Nasiib Sudiy, intaba isagaa la yidhahdaa. Waxaan dhahnay waa soo mar hadda ka hor, waa saduuqun laakinahu utuhima aw rumiya birafd, raafidinimaa lagu eedeeyey inuu raafidi yahay oo saxaabta nabiga caayi jiray yani. Wahanaad, waa Hanaad ibnu Sari, ninkii weynaa cajiibka ahaa. Hanaad ibnu Sari waxa weeyaan weligiis ma aanu guursanin. Wuxuu leeyahay ninkii xadiidka ka warinayey Waa u tegi jirnay buu yidhi, xadiiska noo aqrinaya. Isla markii uu tegaya masjidka u gelaya. Masjidka markuu galo salaad ayuu tukanaya, waa tukanaya, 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 tukanaya ilaa duhurkii la gaaro. Duhurkii mar alle markii la gaaro haddana waa istaagaya. Markaas haddana qur'aan ku tukanaya badan. Waa duhurkii, bayna salaati duhri waalcasri ayuu wuxuu ku tukanayaa qur'aan badanuu ku tukanaya, weliba kor ayuu u qaaday, weliba ooyaya, ooyin oo isagu ooye, kor ayuu ooyaya ilaa casarka la tukado. Casarka markii la tukado waa tegaya gurigiisuu tegaya, musxafkuu soo qaadana, markaasuu dana aqrinaya, qoraxda ugu ridaya. Waa la yaabay buu yidhi darskiisa kuwaan. Waxaan ku yidhi buu yidhi, war ninkan muxuu ahaa sidaan? Marka aduu haddaad aragtahay 70 sano saasuu soo ahaa buu yidhi, wa haadihi cibaadatuhu binnahaar, saas maalinka u cibaadaystahay, maxaad dhihi lahayd haddaad habeenka arki lahaydna, maxaad dhihi lahayd buu yidhi. Intaas waa kasii dareen yani habeenkiina dadkaas. Marka sababtu maxay tahay dadkaas waxa sidaas yeelaya, a'immadaas salafka waxaa saas yeelaya maxay tahay? Liannahu waxay u jeedaan inay arkayaan kale ah yaqiintooda dhowr arrimood: dhimashadiisa inay soo dhowaatay, waqtigiisu inuu kooban yahay, maruu dhimanayo ma yaqaano, sahay fiican inuu qaato, qabriga wuxuu yahay u yaqaanaa, waxaa lagula kulmay u yaqaanaa, wixii aakhira ka horreey u yaqaanaa, mashhadkii qiyaamo oo fasac argax weyn lahaa ayaa hortiisa ka muuqda. Mar maba hoyan karaba. Qaar ka mida waxay samaynaya habeenkii markuu rabo inuu seexdo, sariirtu inuu seexdo rabaa, markaas aakhira kusoo dhacaysa, waa ka kacaya. Markaasuu inta weysaysto salaad tukani, hurdaa qabanaysa. Sariirtii markuu tago haddana waxaa kusoo dhacaya qiyaamihii oo dhacay ayuu xusuusanaya. Waa soo kacay, wuxuu leeyahay: Ilaahu, allahuma manacanii min annawmi khawfuka fi alaakhira, cabsida aakhira ilaah hurdo ii diiday buu leeyahay, ee ha igu darin mid aakhira. Saas salaadtu wuxuu ku dhammaysana maalinka laga yaabo inuu saacadiya. Marka saas a'immadii salaf saas. Hanaad ibnu Sari dadkii wuxuu ahaa kitaab wuxuu leeyahay oo madbuuca oo la yidhaahdo Azuhd lihanaad, Hanaad ibnu Sari zuhd, kitaab zuhd la yidhahdo ayuu leeyahay. Dadka saas noocaasa ka hor haddaan intaan iska sheeganno oo dhahno khalaas ayagaan ka tirsanay, waxooda waxay yihiin aan nahay, haddana wax ay yihiin haba yaratee wax ka mid aanaan shaqa ku lahayn, taas oo maxaad maarata adoon ahayn inaad qoom aadan ka mid ahayn ismoodaaba kugu daranba. Marka wuxuu yidhi ka soco Hanaad waa Maxamed ibnu Cubayd Almuxaaribiy, waa Maxamed ibnu Cubayd ibnu Muxamed may waa Maxamed ibnu Waaqid, Maxamed ibnu Waaqid Abu Jacfar Annaxaas. Wuxuu ka shaqayn jiray, ka shaqaysan jiray naxaasta, maarta yani yuu ka shaqayn jiray. Waa imadii koofaad wey isaguna. Can Abi Khaalid Addaalani, Abu Khaalid Addaalani Alasadiy Alkufi, waa saduuqun yukhdi'u kaiira wayudallis. Laba cilo adlaga isugu darsantay, yukhdi'u kaiira, wax qalad qaladkiisa waa badan yahay. Kaasoo kale waxa weeyaan waa xadiiskiisu wax weyn maaha. Wasmuhuna waa Yaziid bn Cabdiraxmaan. Can Qataadata can Abilcaaliya Alriyaaxigi weeyaane, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu ra'a nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga arkay buu yidhi, uu ka wariyey, naama isagoo horday, walxal huwa saajidun, nabigu waa hurdaya, hurdadii sujuudii ku hurday sala allahu alayhi wasalam ayuu leeyahy, xataa qata ilaa uu khuuriyo aw nafakha. Annafku walqatu labaduba waxa weeyaan waa yani waa khuurada. Uma qaam, waa istaagay nabigu sala allahu alayhi wasalam, yusalli, isagoo tukanay. Faqultu, waxaan ya rasuul Allah, inaka qad nimta, waad hurdee. Qaal wuxuu: ina alwuduu'a laa yajibu ila calaa man naama madajaca. Qof seexday hurda waxay u waajibi kartaa keli ah isaga oo maxay dhinac u seexday, mudajic, ama gadac u seexday ama dhinac u seexday, kaasa ku jira iyo dhambacaadba weysada ku jirta. Fainahu ida dajaca, hadduu seexdo, istarkhat, waxaa raaracsamaya mafaasiluhu, mafaasishiisii ayaa, bimacnaa maxay tahay, waxaa dabcaya mafaasishiisi, xubnihiisa ayaa dabcaya. Marka dabcaana waxa wey de wixii soo baxaya soo baxaya, riixdii iyo maxaad maarta wuxuusan markaas dareemin soo bixidiisa. Xadiidku macnihiisu waa saas. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay min afraad yani Atirmidiy yuu ka mid yahay. Imaam Bukhaari raximah ullah xadiidkan wuxuu yidhi: hada alxadiidu laa shay, wax uu yahay xadiidkani male buu yidhi. Xadiidkan wuxuu wariyey buu yidhi Saciid ibn Abi Caruuba ayaa wariyey can Qataada can Ibni Cabaas, yani can Qataada can Ibni Cabaas mawquufan can Qataada. Haddii xataa mawquuf uusan halay maani, mar walbaba waxaa Qataada Ibn Cabaas lama uusan kulmin, waana mursal ama waxaad tirahdaa waa munqatic midda tirahdid. Qaala Abu Ciisa: wa Abu Khaalid ismuhu Yaziid bn Cabdiraxmaan wey. Marka waa saas.
Xadiidkiisa waad garatay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Shucbata can Qataada can Anas bn Malikin radi allahu anhu qaala kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen yanaamuuna kuwa hurda, uma yaquumuuna way kacayeen, fayusalluuna way tukanayeen, walxaal laa yatawada'uun. Saxaabta nabigu sala allahu alayh wasalam way hurdayeen, markay hurdaana way istaagayeen, waa tukanayeen, mana aysan weysaysaneen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix, xadiis laa shaka fi sixati. Muslim ayaaba soo saarayba. Xadiidkan macnihiisu muxuu yahay marka? Waxa weeye bimacnaa fadhigay ku hurdayeen, fadhi salka ayuu dhulka dhigayaa, markaasuu haddaba waa hurdayaa, ha khuuriyo maahe si kasta ha khuuriyo, markaas waa saas u hurda. Marka wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasan saxiix. Qaala wuxuu yidhi: wasamictu Saalixa bna Cabdillaah ayaan maqlay buu Saalix ibni Cabdillahi bni Dakwaan Albahiliyu Abu Cabdillaahi Atirmidiyu, waa raggii hiqaadka ahaa, wa kaana hiqatan caabida. Yaquulu isagoo dhahay: sa'altu Cabdallahi Mubaarak ayaan weydiiyey canman naama qaacidan muctamida, nin qofkii hurda isagoo fadhiya oo cuskaday salkiisu cuskaday, markaas waa hurdaya, salkiisa dhulka dhigay, ama kursiga ku fadhiya ama gambar dhulka ha fadhiisto, markaas salka dhulka u yaalla, qofkaas ka warran. Markaasuu laa wuduu'a calayhi buu yidhi, wax weyse qaada oo laga rabaa ma jiro. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa xadiida Ibni Cabaas, kii hore wey xadiidkii hore oo daciifka ahaa, Saciid ibn Abi Caruba waatan soo sheegnay, can Qataadata can Ibni Cabaas qowlahu ay mawquufan calayhi, walam yunkir fiihi Abalcaaliya walam yarfachu, waa soo sheegnay. Wakhtalafa alculamaa, way iskhilaafeen, fi lwuduu'i min annawm, hurdada laga weysaysta way isku khilaafeen. Fara'aa akharuhum, akharu ahlicilmi wuxuu arkeen annahu laa yajibu calayhi alwuduu, weyse inaanay waajib ku noqonaynin, idaa naama qaacidan, isagoo fadhiya hadduu hurdo, aw qaa'iman ama isagoo taagan. Midda qaacidka, qaa'imka Shaaficigu, Imaam Shaafici ma ogola, laakiin qaacidka ayuu ogol yahay, lianna sababtoo ah qofka haddii isagoo hadduu hurdo ama meel baa ku tiirsan hadduu doonay ama keligiis ha istaagee, waxa weeyaan wixiis khaarijkii soo bixi lahaa waa soo baxaya, maxayd maaratay ma noqonayo baalkii oo kale, xataa yanaama mudjacan. Wabihi yaquulu Athawriyu wabnu Mubaarak waaxmed. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa: waqaala bacduhum idaa naama haddii uu hurdo xataa guliba calaa caqlih wajaba calayhi alwudu. Wabihi yaquul Isxaaq. Isxaaq wuxuu leeyahy, Imaam Isxaaq ibn Rahwiy wuxuu leeyahay, ninka caqligiisa haddii laga qaalib noqdo oo marba uusan ogeyn maa yajri maa xawlahu, gaararkiisa wax ka dhacaya haddaanu la soconin, waxa weeyaan ama gambar wuxuu raba ha fadhiyo, ha taagnaado, ha seexdo, salaadiis way buraysaa, waxaan yidhaha weysadiisa waa buraysaa. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: man naama, qofka hurda, qaacidan xaaloya ku fadhiya, oo fara'aa ru'ya, ku ru'yooda, intuu si fiican hurdaba ru'yooday, aw zaalat maqcadatuhu, ama maqcadadiisa salka meesha ku hay dhulka ayaa zuulay, liwasani nawmi, hurdada lulmadeedii ayuu soo adbuu dhacay, markuu inta fadhiyey waa markaasuu dhacay, dhinac buu u dhacayba, qaar badan dhacaa sooma arkin. Fa calayhi alwuduu, weysaqaad ayaa dushiisa ah buu yidhi, fa calayhi alwuduu. Laakiin Imaam Shaafici aqwaal fara badan oo mid mar uu ka soo guurayey ayuu leeyahay. Qowlkan waa ka mid. Mar waxaa jirta uu qabay sidii hadda xadiidka Ibn Cabaas oo tusinayo qofka oo daciifka ahaa oo hadduu sujuud ku hurdo weysiisa aysan burayn ayaa jirta uu soo maray maraaxishii, laakiin marxalada ugu dambaysay sida oo maxaad maarata waxa weeyaan haddii uu fadhiisto salkana oo dhulka dhigo mutamakin min alardi uu yahay oo uu makaniyo maqcadkiisa dhulka uu makaniyo iyo meesha uu ku fadhiyo, markaas ama ha qarwo ama ha ruyoodo ama weysadii ma burayso, saasuu qabaa. Baabu maa jaa wuxuu in baab yahay fi lwuduu, weysaqaadkii, mima gayarat innaar, dabku wuxuu bedelay. Ceeriinuu marka hore ahaa, ceeriinkii waa ka baxay, waa bislaaday, dab ayaa bedelay. Waxaa loo jeedaa dabka bedelidiisana looma jeedo litamyiiz, maalan waxbaa maxayd markii hore wax isku dheganay u ahaa, waxaa rabtaa inaad sida malabkii oo kale aad rabtaa inaad kaasoo kale maaha wax laga hadlaya, ee waxa weeyaan yacni in wax la bisleeyo oo wax karin iyo bislayn iyo ayaa loola jeedaa. Wabihi qaala xadaثana Ibn Abi Cumar wa Maxamed Yaxya annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Maxamed bn Camr, Camr bn Calqamata Qaaski, Can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alwuduء mima massat innaar. Waxaa laga weyse qaataa wixii dab taabtay, wax alle wixii dab taabtay oo lidabki iyo uu taabtay oo dhan, waa ama dubid maxaad maaragtay, haddii marba uu dab uu taabto khalaas, ilaahu shahba ha aadee, waa laga weyse saasay marka hore. Walow min thawrin aqid buu yidhi, walow min thawri aqid, yacni caanaha kuwiisa la qalajiyey, wax yaroo caano la qalajiyey xataa aadaan, caano la qalajiyey. Caano marka hore waxay ahayeen caano ilaa dareere ay ahayeen markii hore, marka waa la qalajiyey caanihii. Markii la qalajiyey aqid laga dhigo aqid ayaa haddana markaasuu qofkii cunay, waa ka weysanay. Walow min thawri aqidin buu yidhi, caanaha la qalajiyey kastoodaba ama xoogaagoodaba ha aadaan. Qaal wuxuu faqaala lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, anatawada'u, ma weysaysanay, min adduhni? Oo hadda ma waxaad leedahay subag iyo maxaad maaragtay waa ka weysaysanayna. Anatawada'u min alxamiim? Haddii biyo dabka la saaro, qofku inuu qubaysto rabo maalan, biyo ayuu dabka saaray, waa kulaadeen biyihii, inuu ku qubaysto ma ka weysasana iyagana? Muxuu ku weysasana biyihii ayaga kuwii lagu weysasana waa kuwani. Qaala wuxuu yidhi waxaad yidhahdaa Abu Salama wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayrata radi allahu canhu: ya bna akhi, walaalkay wiilkiisow, idaa samicta xadiidan, haddaad xadiis maqasho, can rasuuli lahi sala allah alay waslm, xadiiska ruwiya la wariyey aw marwiyan la wariyey can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, falaa tadrib lahu mathala. Haddii ka tag buu yidhi, qaado xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra marka wuxuu qabay isagu iyo rag kaloo saxaab oo badanba dhowr ah waxay qabeen arrinkaas inuu siisii saabit ku yahay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Ummi Xabiibata wa Ummi Salamata wa Zayd bni Thaabit wa Abi Dalxata wa Abi Ayuub wa Abi Muusa radi allahu canhum. Maxay wariyeen raggaasoo dhammi? In wixii dab yani uu bedelay in laga weysaysto. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa bacdu ahli cilmi, waxay wariyeen, waqad ra'aa, waxay ra'yiyeen, waxay ra'yiyeen, rawaa maha ra'aa weeyaan, waxay ra'yiyeen bacdu ahli cilmi alwudu'a mima ghayarat innaar. Wa akharu ahli cilmi, laakiin ahlucilmiga intooda badan, salafan wa khalafa wa min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciina waman bacdahum, iyo in alla inta ka dambayso dhanba, waxay ku tageen calaa tarki alwudu, waysaqaad oo laga tago, mima gayarat innaar, wixii dab uu bedelay, wixii dab bedelay in laga tago weysaqaadkoodii ayay ku tageen. Wallahu subxana wa taala.